Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka xilligan ee TV-ga Universal. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Qatar usoo magacaawday Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa u mabaxay waddanka Imaaraadka Carabta xilli Imaaraadka tababarayaashoodii ay kala baxeen deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay maanta ciidamadii iyo xeradii ay ku tababari jireen Imaaraadka Carabta ciidamada Soomaalida. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa ku hanjabay in Iiraan ay qaadi doonto tillaabo lama filaan ah haddii Maraykanka uu ka baxo heshiiska nuclearka. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Warkii oo fidsan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga darjirinimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Qatar usoo magacaawday Soomaaliya. Wariyeyga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaas inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta xafiiskiisa wasaaradda difaaca ee magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ay u soo magacowday dalka Soomaaliya, Xasan Xamse Asad, oo warqadihiisa danjiranimo maanta uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Danjire Xasan Xamse Asad ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, isagoo muujiyey siduu ugu faraxsan yahay inuu noqdo safiirka rasmiga ah ee dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, waxaana 4tii sane ugu dambaysa uu ahaa wakiilka Qatar u jooga Soomaaliya. Sidoo kale danjire Xasan Xamse Asad ayaa muujiyey sida ay dowladda Qatar uga go'an tahay adkaynta xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo sidii labada dal ay iskaashi uga yeelan lahaayeen dhinacyada ganacsiga, isgaarsiinta iyo maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey danjiraha cusub ee dowladda Qatar usoo magacowday dalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu muujiyey sida ay dowladda uu hogaaminayo xilligan ay diyaar ugu tahay xiriirka saaxiibtinimo oo ay la yeelanayso dal kasta oo doonaya inuu daneeyo arrimaha dalka Soomaaliya. Waxaase madaxweynaha uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku jirto dib u dhiska ciidanka qalabka sida ay awood buuxda ugu yeelan lahaayeen dib u soo celinta nabadda guud ahaan dalka Soomaaliya. Ha yeeshee dabayaaqadii bishii aanu ka soo gudubnay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu waraaqadihiisa aqoonsiga uu ka gudoomay danjiraha safiirka dowladda Mauritaniya ay usoo magacowday dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Soomane. Markana Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee sotaga Imaaraadka Carabta, xilli Imaaraadka Carabta tababarayaashoodii ay kala baxeen deegaanada Puntland. Waryahayga Maxamed Maxamuud Madani oo Boosaaso inooga soo warama ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada Boosaaso ka hor intuusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha, waxa uu ka hadlay safar uu ku aadayo dalka Imaaraadka, isagoona uu sheegay in ujeedka socdaalkiisa uu khuseeyo howlo la xiriira arrimaha ciidamada badda Puntland iyo howlo la xiriira arrimaha ciidamada badda Puntland oo Imaaraadka uu ka gacan siiyo, iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaan maanta u ambabaxayaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, howlo la xiriira dhamaystirkooda iyo difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, iyo arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo hore dalka uga socday, iyadana dardargelintooda, arrimahaas horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada laftigooda oo aan rabno howlo badan sidoo kale inaan laga qabto dalka, dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Arrimahaas oo dhan ayaa weeye sababta hadda aan socdaalkayga aanu qaadan doono muddo 4 beri ah. Waxaan rajeyn doonaa inaanu la kulanno dowladda, madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, hawshaasna aan kala hadalno hadii Ilaha yiraahdo.
Arrintaas unbay khusaysaa tegitaankaygu, wax kale oo weheliyaa ma jiraan.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xarig dhowaan loogu geystay Somaliland Boqor Buurmadow oo ka mid ah isimada Somaliland.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa hadal yar halkaan inaan ka jeediyo oo ku saabsan xarigga Boqor Buurmadow oo lagu xiray Somaliland. Waxay la tahay aniga runtii isimadu in ay yihiin, inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin ismahu meel tegay dalkiisa ka mid ah maxaad u tagtay. Isimadu annaga dhankayaga xuduud male, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadeynta dalka iyo isugu dhawaanshaha bulshada ay u aadi karaan. Marka ma garan karo sababta uu ku mutaystay Boqor Buurmadow xariggaas oo aan ahayn inuu yimid dalkiisii meel ka mid ah.
Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inuu magacaabay guddi ka shaqayn doona horumarinta degmada Boosaaso, kuwaasi oo isugu jira xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiisha amniga. Socdaalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas uu ku aadayo dalka Imaaraadka wuxuu kusoo aadayay xilli muddooyinkii dambe la hadalhaya khilaaf u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay ciidamadii ay tababareen Imaaraadka Carabta iyo xeradii ay ku tababareen iyo weliba qalab gaadiidka dagaalka uu ku jiro. Warkaas waxaa inoo hayaa waryahayga Munasar Maxamed Cabdi.
Halkan waa xerada tababarka ciidamada, waxaana gacanta ku haysay dowladda Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dowladood, waxaa maanta si rasmi ah xaruntan ciidankii lagu tababarayay iyo sidoo kale gawaari ka kooban 25 cadibile la wareegay dowladda Soomaaliya. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha ciidamada xoogga dalka Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya ay gacanta ku hayaan xerada tababarka Jenaraal Gorod dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaanay jirin wararka sheegaya in la bililiqaystay agabka xerada yaalay qaarkood.
Halkan saraakiishii Imaaraadka ee dugsigan maamulaysay waxay si buuxda taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ugu wareejisay maamulkii dugsiga. Waxaanan la wareegnay dhammaan wixii dhismo ahaa oo dugsigu lahaa, waa la wareegnay. Waxay kaloo aan la wareegnay qayb gaadiid ah oo ay noogu deeqeen oo ay nagu wareejiyeen. Gaadiidka halkaas ka muuqda oo isugu jira mid xamuula iyo mid Soomaalida Cabdibilaha u taqaano iyo ambalaasyo, dhammaantood saraakiishii Imaaraadka ahayd baa nagu wareejisay. Waxayna ku wareejiyeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iska leh ciidanka degan dugsiga Generaal Gordon oo hadda loo bixiyey guutada Daljir, oo oleh taliyo guuto, abaanduulo guuto, taliyo ururo, abaanduulo ururo, ilaa taliyo hore nidaamka ciidamada loo dhisi jiro ay u dhammaystiran yihiin. Hadda ciidankaasa halkan degan, saraakiishan garbahayga taagan waa saraakiisha xeradan iyo ciidankan iyo gaadiidkan iyo qalabkan maamulaysay. Intii ay ayagu saraakiisha Imaaraadka ay ka baxeen, sidii horey ahayd iyo si kasii qurux badan yaa gacanta loogu hayay qalabka iyo dhismaha. Waana nadiif oo dacaayaad fara badan oo hadda soo baxay oo laleeyahay warbaahintaa sii daysayo dugsigii Generaal Gordon waa la billiqayso, saraakiishii nin walba wuxuu iska qaatay baabuuro, askartii mid walba baabuur buu qaato, waa la kartay. Waxaas waa dacaayad iyo afmiinshaarnimo iyo waxaan waxba ka jirin.
Taliyaha oo sidoo kale ku dhex lugeeyey xerada ayaa tegey qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay, waxaana askarta uu kula dardaarmay inay dalkooda ilaashadaan, islamarkaasna ay heli doonaan xuquuqdooda asaasiga ah. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaasi oo soo qorsheyn doona sida ay u dhaceyso doorashada afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya muddo ku qotanta muddo 15 cishaa. Waryahayga Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa warkaa inoo haya.
Kulanka joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay xarunta baarlamaanka, waxaana ujeeddada kulanka ugu muhiimsanaa in la magacaabo guddiga ka shaqayn lahaa diyaargarowga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiweli Muudey. Dood dheer kadib waxaa lagu dhawaaqay natiijada kulanka iyo guddigii loo magacaabay oo ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona diyaargarowga doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Cabdalle Cawid ayaa ku dhawaaqay.
Magacaabid guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Maanta taariikhdu tahay 19-kii Abril 2018-ka. Waxaa la magacaabay xubnihii la sugaayey inay soo qabanqaabiyaan ayaa waxaa la magacaabay 19-kii Abril. Mudanayaal, kadib markaan dhegaystay soo jeedinta xildhibaanada golaha shacabka, waxaan halkaan hoose ku magacaabay guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Xubnuhu waxay kala noqonayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo: 1, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, Xildhibaan Sahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir. 15-kaas xubnood ayaa lasoo magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan xubnaha guddiga inay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka muddada uu xeeriyey dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Xilhaynta guddigan wuxuu ku egyahay xilliga doorashada guddoomiyaha.
Mahad Cabdalle Cawid ayaa mar kale ku dhawaaqay shuruudaha laga doonayo qofka isku soo sharaxaya xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Musharaxiinta doonaysa in loo doorto xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada waa inay yihiin xubno ka tirsan golaha shacabka. Musharax kasta waa inuu soo gudbiyaa qoraal muujinaya rabitaankiisa oo ay la socdaan laba sawir iyo taariikh nololeedka CV. Musharax kasta wuxuu qoraalkiisa kusoo qeexayaa jagada uu u tartamayo, haddii ay tahay tan guddoomiyaha ama tan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Waxa weeye, xildhibaan kasta warqadda uu kusoo codeynayo wuxuu ku ridayaa sanduuq marka hore faaruq ah, dushana ka jeexan, gudihiisana ay muuqato. Waxaa aada loo ilaalinayaa yacni daahfurnaanta. Waxa weeye uu xeeroosaadku si gaara uu usii tilmaamayaa qaabka oo loo doorto guddoonka iyo weliba madaxweynaha labadaasba. Codayn.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Markana Hargeysa, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka tamarta ee Somaliland kadib kulan ay ku yeesheen magaaladaasi Hargeysa. Waryahayga Xamse Cilmi ayaa warkaasi noo soo diray.
Fadhiga saaka ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaasha aqalka wakiiladu waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen islamarkaasina ku meelmariyeen xeerka tamarta dalka ee Somaliland. Mudanayaasha gacanta u taagay xeerka tamarta ayaa waxay ka koobnaayeen 61 ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada. Ka hor ansixinta xeerkaasi ayaa waxaa mudanayaasha golaha wakiilada u akhriyey xeerka tamarta dalka xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Qodobka saddexaad, ujeedooyinka xeerka. Waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub oo noqonaysa farqad labaad una dhigan sidan: iyadoo la raacayo qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkan wuxuu mamnuucayaa shirkadaha tamarta korontada in cid gaar ah loo xidho. Qaybaheeda kala duwan habka loo waafajinayo halbeegga standard, qaybaheeda kala duwan habka loo waafajinayo halbeegyada standard sharciyada caalamiga ah, waxaana u xil saaran komishinka. Qodobka afraad, awoodda wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaa wax laga bedelay farqadihiisa labaad, afraad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, una dhigan sidan: 2, farqadda labaad, haddii muran ama khilaafiyo ka dhashaan go'aanada ay soo saaraan komishinka nidaaminta tamarta ee Somaliland, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh. Farqadda afraad, wasaaraddu waxa ay qorshaynaysaa islamarkaana fulinaysaa Awoodaha iyo waajibaadka komishanka uu xeerkanu siiyey ilaa golaha wakiiladu ka ansixinayo guddida komishanka ee guddidan xilka la wareegayaan.
Gabagabadii waxaa ku dhawaaqay in 61 ka tirsan mudanayaasha golaha wakiiladu ay ansixiyeen islamarkaasina gacan u taageen xeerka tamarta dalka gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax.
Waxaa hala dhegaysto 61 xildhibaan iyeen xeerkii tamarta oo lagu daray lifaaqii laydin akhriyey ayay ansixiyeen. Cidima diidin, 3 xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi saasuu ansax ku yahay.
Xamse Cilmi, telefishanka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Shir lagaga hadlaya badqabka suxufiga ama wariyaha ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee warfaafinta. Shirkaasi waxa uu Muqdisho ka socon doonaa dhowr cisho. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa inoo haya.
Shirkan caalamiga ah ee badqabka suxufiga Soomaaliyeed oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalaya daneeyayaasha warbaahinta Soomaaliya iyo sidoo kale saamileyda warbaahinta. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale UNESCO. Dadkii madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, waxa uuna sheegay in shirkan uu muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan warfaafinta Soomaaliyeed.
Maanta inaan halkan isugu nimaadno mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen oo aan kaga hadalno badbaadada saxafiga Soomaaliyeed, arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyi. Sababta waxa weeyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay kusoo shaqeeyeen marxalado kala duwan oo adag, waana dadka la isdhihi karo waa kuwii ugu horreeyey oo maaragtay dalkan sare u soo qaaday, oo la dhihi karo maaragtay iyagoo naftooda u huraya oo intaa lagu dilayo ayay haddana maanta Soomaaliya halka ay taagan tahay ay soo gaarsiiyeen. Marka in la badbaadiyo oo qorsho laga yeeshaana wax muhiima weeyi, maadaama la aaminsan yahay maaragtay in saxafiyiinta Soomaaliyeed aada ugu dhibaataysan yihiin waddanka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay.
Badqabka suxufiyiintana runtii waa wax ahmiyad gaara u leh bulshadoo dhan. Waan garan karnaa marxaladaha ay ku shaqeeyaan iyo sida suxufiga Soomaaliyeed uu yahay runtii qof ama shakhsi geesi ah u istaagay inuu dalkiisa naftiisa u huro, marxalado kala duwanna soo maray. Marka maanta in muddadan labada cisho ah aad ka faa'iidaysataan oo aada dood kulul ka samaysaan sida ugu habboon ee suxufiyiinteena Soomaaliyeed u badbaadin karno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled oo gabagabadii madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in warbaahinta Soomaaliyeed ay marxalado kala duwan soo mareen, xilliganna ay wadaan dadaallo ku aadan sidii loogu horumarin lahaa dalka.
Waxaa ogtihiin suxufiga Soomaaliyeed iyo saxaafadda Soomaaliyeed inay tahay tan ugu xorriyadda badan. Waa ognahay, waa runta oo had iyo jeer duruufo ku gadaaman oo ay ugu weyn yihiin kuwa maanta aynu ka hadlayno xagga nabadgelyada iyo badqabkahi waa jireen waana jiraan. Waxaynuna halkan isugu nimid oo aynu falanqeynaynaa kala doodi doontaan labada cisho ee soo socda sidee ugu habboon oo suxufiga Soomaaliyeed isagoo badqaba uu u helaa in xirfadda iyo mihnadda uu ku shaqaynayo ee uu bulshadiisa ugu soo bandhigayo xogta iyo warka, naftiisana aanu u baqanahayn, uu u gutaa waajibka xirfad yaqaan ee saaran.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayey cilmi baarista qaranka kaasi oo lagu qabtay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ay ku jiraan. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi mar kale inoo haya.
Xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shir wadatashi ah oo ku saabsan cilmi baarista qaranka dalka. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa waxay isaga kala yimaadeen xarumaha dowladda, jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, ururada dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Haddaba xubnaha ka dhex muuqanaya kulankan ayaa si gaara u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in xilligan dalka Soomaaliya laga sameeyo cilmi baaris qaranka ku saabsan. Xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir oo Golaha Shacabka Soomaaliya ka mid ah ayaa si gaara u sheegay in cilmi baaristan ay ahmiyad u leedahay dalka, ka sokowna uu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay fahmaan muhiimadda cilmi baarista.
Cilmi baaris waxay timaadaa marka wax la bartay timaadaa, marka wax la aqriyay timaadaa. Haddaan maktabad jirin, intay wax ka imaanayaan? Haddii dhaqan akhris uusan jirin, intay ka imaanayaan? Dhaqan akhris hadduusan jirin, xagguu ka imaanaa? Haddii maktabad aysan jirin, xaggee wax ka imaanayaan? Kii wax qor leh wax ma qorin karo haddii cid wax aqrinaysa aysan jirin, yaa xaggee ka imaanayaan? Marka waxaa waaye akademiyada hoosha hortaallo hool dhow ma aha, waxaa waaye hool noloshaan saldhigeeda ah, horumarkeeda haddii la rabo akademiyadan qayb waxay ka tahay, aad u weyn ka tahay.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa markii shirkan uu furmay kadib la hadlay TV-ga Universal, waxaana uu ka warramay waxyaabaha xilligan ku soo beegay qabashada shirkaasi.
Marka shirkani wuxuu qayb ka yahay, hordhac u yahay ama markii labaad uu ka yahay cilmi baaristii qaranka ayaa la rabaa in lasoo nooleeyo. Oo marka waxaa jiri jiray guddi la yidhaahdo NRC, Somali Research Council, Somali National Research Council la yidhaahdo ayaa jiri jiray. Kiibaa marka akademiyada hormuud u ahaan jirtay. Kiibaan rabnaa inaan soo noolayno. Marka si buuxda intaan loo soo noolayn ka hor, talooyin badan ayaan rabnaa inaan ururino. Hadda marka dadkani waxaa ka horreeyey jaamacadaha oo keliya ayaan 40 jaamacadood isugu yeernay mar. Maantana waxaan isugu yeernay jaamacadaha iyo hay-ado kale badan oo cilmi baarista ka shaqeeya. Marka waxaan ururinaynaa fikrado sideebaa lagu soo noolayn karaa cilmi baaristii dalka. Fikradahaasaa markaan ururino yaan doonaynaa markaa inaan tallaabada ugu habboon ee akademiyada markaa la gudboon inay ka qaato.
Tallaabadan cilmi baarista oo ay maanta bilowday xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee dalka Soomaaliya waxay noqonaysaa dib u soo noolaynta cilmi baarista qaranka dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Markana Hargeysa. Hay-adda shaqalaha dowladda Somaliland ayaa soo bandhigtay halka ay marayso habeynta shaqalaha Somaliland. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, ayaa waxa uu maanta ka warramay islamarkaana hay-adda shaqaaluhu ay soo bandhigtay gunaanadka mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda Somaliland oo hay-adda shaqaalaha dowladdu dhammaanba ay kasoo gabagabaysay guud ahaanba deegaanada degmooyinkii gobolada Somaliland. Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo ka warbixinaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku howlanayd ururinta xogtii ugu badnayd ee shaqaalaha dowladda laga helo muddooyinkii u dambeeyey baa waxaa soo dhammaaday wejigii hore ee xog soo qabadka, iyadoo muddooyinkan dambena la waday in la dhegeysto wixii cabasho ama codsi qaba si dib loogu eego. Hay-adda shaqaalaha dowladdu imika waxay bilowday in xogtaa tirada badan ee lasoo helay la xareeyo si si fiican lagu kala hufi karo. Somaliland waxay muddooyinkii u dambeeyey ama markii u dambeysay ay yeelan doontaa xog rasmiya oo qaranku ku qorshe iyo qiyaas qaato, isla markaana dib loogu habeeyo wax walboo la doonaya shaqaalaha in lagu horumariyo. Tiradaasoo aada u badnayd oo shaqaalaha dowladda bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, inta bedka Somaliland leegyahayba loogu tegey baa waxaa lasoo ogaaday xogtii ugu qiimaha badnayd uguna tirada badnayd ee abid ay Somaliland yeelato. Xogtaasaa imika waxaa ku bilaabmay kala hufidii iyo kala haadintii, iyadoo maalmahana lagu jiray in xogtaasi la xareeyo. Xareyn kadib waxaa kala bilaabmi doonta in xogtaasi la kala hufo lana kala haadiyo, aanay soo baxdo xogtii rasmiga ah ee qarankan ku qiyaas qaadanayay. Waxaa halkaa ka soo bixi doona kaalimaha shaqo ee qarankani doonayo in dadkiisa bannaanka ka jooga ay soo galaan. Sidoo kale intii gudaha kusii jirtay baa waxaa loo diyaarin doonaa horumarin iyo habayn. Wixii ay dhib soo tirsadeenna waxay noqon doontaa mashruucan ima howlqabadkani mid uga jawaaba. Wixii aynu baylah iyo baahi soo aragnay ama barkhad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalihiisu ay qabeen, haddaa waxa u bilaabmi doontaa inay falcelin yeelo doonto. Maalmaha soo socda waxaanu shaacin doonaa maalinta rasmiga ah ee xogtaasi intay soo dhammaystiranto qaranku iskugu iman doono si aanu xogtaa ugu soo bandhigno. Somaliland waxay jidka u qaadi doontaa inay hesho go'aamo ku salaysan xog.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli wararkii Hargeysa ayaan ku guda jirnaa. Shirkadda Modern Global Training Company ayaa magaalada Hargeysa ku dahfurtay saliid cusub oo gawaarida lagu shubo. Waryahayga Cali Duruus ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Ramaas ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid shirkadda Modern Global Trading ay ku soo bandhigaysay saliid cusub oo kuwa gawaadhida ah oo lagu magacaabo Riflab, taasi oo lagu sameeyey dalka Turkiga. Munaasibadaasi waxaa ka qayb galay wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac, wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Cumar Shucayb Maxamed, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasibadaasi daafuray Axmed Naasir Xirsi oo ku hadlayey afka mas-uuliyiinta shirkadda Modern Global, waxaanu sheegay inay saliidani tahay mid baahi badan loo qabay islamarkaasina taya leh.
Shirkaddan sida magaceedu yahay Modern Global Trading Company, waxa ay asaaskeedu ku yimid kadib markii research ama cilmi baaris lagu sameeyey gudaha Somaliland baahida ka jirta ee saliidahaas engine oilka iyo guud ahaan mashiinada kala duwan ee wax soo saarkaba dhulka laga heli karo ama meesha laga heli karo ee baahida dabooli karta, taasoo iyadana la ogaaday inuu yahay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, saliid lagu sameeyo oo organ yani virgin ah oo waxa weeyaan standardkeeduna sameeyo oo standard European yahay, in ay ku habboon tahay. Markaa labadiiba la isku xidhay ninkii loo sameeyey insha Allahu tacaala. Markaas waxay keenaysaa shirkaddu saliidahaasay keenaysaa, kulle mustaqbalkana way ballaarin doontaa.
Geestooda wasiirka maalgashiga Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiintii kale ee madashaasi ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen saliidani iyagoona bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda Modern Global Trading.
Wakiilayaasha shirkaddan sameeyey alaabtan soo bandhigay inagu casuumay waxay leeyihin alaabta hana laga iibsada khiyaare, dee ha laga iibsado, waa la tijaabiye. Hiilkoodu waa kaas. Inkastoo gaadhili oo halkan joogaa marka ugu horreyso gaadhiga saliidda ka bedelayo inuu caagad ka iibsado.
Ilaahay ha idin barakeeyo tijaaraddaas, raggii juhdiga iyo hawsha geliyeyna Ilaahay khayr iyo baraka ha ka siiyo, Ilaahayna tii kobcda ee kor noqota ha ka yeelo. Haddii ay quality fiican tahay dee waan arki doonaa insha Allahu.
Runtii aad iyo aad baan horta marka koowaad usoo dhaweynayna haddaan nahay ganacsatada ama dadka isticmaala saliidaha gaadiidka leh, waa number one. Marka labaadna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu baarako oo ha kuu barakeeyo, si suuquna aad u hesho, barakana Ilaahay kuu geliyo, wax kale uma baahni.
Kanimanka aanu wadanaanu ku shubnay wuu noogu socdaa, alxamdulilah. Halkii lagaga bedelayay 30 cisho, innagu 30 cisho aynu kaga bedelnaa, tan 60 cisho ama 70 cisho ayaad ku wadan karaysaa, way waa saliid originaala.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Weliba meel fiican oo dal islaamba baad ka keentay saliidda. Qof kastoo iimaan le oo caqiidadiisu fiican tahay kolley wuu ku farxayaa product dal islaama laga keenay. Kama shakisni tayada, sababtoo ah mabaadideena islaamka ayayna baraysa inaynu wax walba idqaan samayno, aynu ku dadaalo sida ugu fiican oo qof walba intuu karayo uu awoodo uu hagaajiyo.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Aqoon kororsi ku saabsanaa sidii loo taageeri lahaa dadka la heeb sooco islamarkaana qayb ay ugu qaadan lahaayeen go'aanka gaarista go'aanada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso waryahayga oo warbixintan inoo soo koobaysa Khadra Cabdi Cali.
Aqoon kororsigan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda SIR islamarkaana ay hirgelisay hay-adda Bini'aadam, waxaa ujeedkiisu ahaa sidii loo taageeri lahaa dadka la hayb sooco loogana qaybgelin lahaa go'aamada siyaasadeed ee dalka. Xubnihii ka hadlay aqoon kororsigaani ayaa carabka ku adkeeyey sida loogu baahan yahay in dadka la hayb sooco ee xuquuqdooda aasaasiga ah looga siiyo dalka. Cabdulaahi Jaamac oo ah madaxa xarunta caalamiga ah ee dib u dhisidda u qaabilsan mashaariicda shirarka nabadda ee Geeska Afrika ayaa ugu horeyn ka hadlay waxyaabaha ay ka qabteen Soomaaliya.
Marka waxaan bilownay capacity building ugu horreeyay, waxaan ku qabanay Garoowe, annagoo isla yeernay muxuu ahaa civil society waddanka oo dhan, Somaliland ay ka yimaadeen. Kii labaad sanadka waxaan ku qabanay Hargeysa, dhammaan Somaliland iyo Soomaaliya waa laiskaga yimid. Kii saddexaad waxaan ku qabanay 2002-dii, sidoo kale muxuu ahaaye Aad baa muxuu ahaa Hargeysa ugu qabanay, laiskugu yimid 2015-kii ilaa 12 17-kii, 3 sano ugu dambeysay, lix gobol oo Somaliland ka mid ah ayaanu tababar ka fulinay.
Gudoomiyaha hay-adda Bini'aadam Cabdicasiis Maxamed Warsame ayaa ku dheeraaday ahmiyadda aqoon kororsigaani ay maanta qabteen iyo sababaha loo qabtay intaba.
Ujeeddada waxay tahaa oo dadka isu yimid meesha, dadka laga tiro badan yahay ama dadka maaragtay la raba in la gaarsiiyo maxaa xuquuq ah ay leeyihiin. Xuquuq markii la yidhaahdo, bini aadamka wuxuu fikiraa marba siyaalo badan u fikiraa.
Gudoomiyaha hay-adda Bini'aadam Cabdicasiis Maxamed Warsame ayaa ku dheeraaday ahmiyadda aqoon kororsigaani ay maanta qabteen iyo sababaha loo qabtay intaba. Ugu dambayntii waxaa hadal dheer madasha ka jeediyey Diini Maxamed Diini oo ah gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, waxa uuna hoosta ka xariiqay sida loogu baahan yahay in mas-uuliyad la isaga saaro xuquuqda ay leeyihiin dadka la haybsooco.
Qof markaa rabto xuquuqdiisa inaad siisid, waa inaad dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa xor ka dhigtid. Si kale oo mujtamaca uu ku heli karo xuquuqdiisa qofka shaksiga lama arko. Dhaqaale markuu helo, markaasa waxaa u bilaabanaysa xorriyadda ugu horreysa. Markuu aqoon helo, markaasa waxaa u bilaabanaysa xorriyadda ugu horreysa. Labadaas intay ka maqan yihiin, xorriyaddiisa naaqus waaye, sababtoo ah yani quutulmaami yoomiyadiisa ma soo shaqaysan karo. Qofku waa inuu yoomiyadiisa soo shaqaysan karo. Marka mashruuca in la isku linki gareeyo dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo maaragtay human rightska la isku linki gareeyana, aniga runtii waa hambalyeynaya.
Qadra Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Boosaaso. Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka dugsiga hoose dhexe ee Towfiiq ayaa magaalada Boosaaso lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay, sida uu kusoo waramaya waryahayga magaalada Boosaaso Maxamed Maxamuud Madani oo warkan mar kale inoo soo diray.
Munaasabadan oo isugu jirtay laba qaybood oo kale ah sagootinta ardayda galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ee Towfiiq iyo sidoo kale shahaado guddoonsiin arday dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Towfiiq, Cabdulaahi Sheekh Cali, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ardaydan la sagootinayo iyo sidoo kale ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Waxay isugu jirtaa kow waxa weeye, sidaad boorka ka aragtaan, waa xafl tawdiici dufca saadisa litulaab fasli thamin alicdaadi. Waa ardayda dufcaddii lixaad ee fasalka sideedaad ayaa lagu sagootinaya marka ugu horeysa. Waa tan koowaad weeye. Sanadkan ardada ka baxaysa iskuulka waxaa weeye 53 arday weeye oo fasalka sideedaad ah, waana dufcaddii lixaad weeye. Maasha Allah, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waa arday soo dadaashay, waana waxayna kaga duwan yihiin ardaydii ardayihii oo kale oo dhan haddii laga reebo dufcaddii shanaad. Waa ardaydii dugsiga lagu bilaabay intooda badan, from xadaana to eight, xadaana laga bilaabay ilaa eight kusoo dhameeyey iskuulka Tawfiiq, waana mirihii iskuulka. Marka waa si gooni ah bay u leeyihiin, mayiso gooni ah bay leeyihiin. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, 38 arday oo qur-aanka dhammaysay oo ah dufcaddii afaraad ayaa insha Allahu tacaala waxaa la guddoonsiin doonaa shahaadada qur-aanka ayaa la guddoonsiin doonaa insha Allah, sida boorka aad ka aragtaan. Labadaasay isugu jirtaa.
Dhinacooda qaar ka mid a ardayda ayaa madasha ka hadlay.
معلمي، هل لي من هذا المقام أحدي بنظرة اشتياق ممزوجة بالثناء الجميل. هي أمنيات تكمن في داخلي وبكثرة، وفي خاطري أضياف لا تمل ولا تستميل.
Arday murtidaysa weeyo mashquul lahayn, daruusta ku dadaala marna aan ka daalihayn, daruusta ku dadaala marna aan ka daalihayn, muraajacadooda ku mashquula hadiyo jeer, muraajacadooda ku Mashquula hadiyo jeer.
Qaar ka mid a marti sharafta ka qaybgalaysay xafladda ayaa dhinacooda ka hadlay munaasabadan lagu sagootinayay ardaydan dhamaystay dugsiga dhexe.
Maanta dad badan baynu wax barnay. Waxbarashadeennu iskoolaadka adduunka kama liidato, laakiin qiyamkiibaa meesha ka maqan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay uu nabigiisa ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dadkaynu madaaristeenna ka saarnay qaar ka mid ah habeenkii halkaa taagan oo hooyada 100,000 carruurta u sidee maanta o dhan caanaha iibinaysa aysan ka nabadgelayn. Kuwaynu Qur-aanka barnay qaar badan baa waxay noqdeen basal keliya basalo badan qurmisa, ama hal yaanyiihi boqolaal yaanyuu qurmiya. Waxa weeye, waxaan idiin rajaynayaa inaydaan dariiqaa raacin. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dariiqa wanaagsan raacdaan.
Waxa weeyaan, waxaan inugu ducaynayaa inuu Ilaahay inagu karti siiyo inaad cuwadkiinna ka adkaataan, askoolladana ku daba socotaan. Waxa weeye, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, carruurta waa inaad gacan bira ku qabataan, la socotaan dhaqdhaqaaqooga ilaa uu guriga ka baxo, ilaa iskoolka uu tego, wuxuu qabto haddaba socotaan. Haddaad ka hadhaan, wakhti adag baan ku jirnaa. Guriga markay joogaan xitaa inaad dhaqdhaqaaqooga la socotaan weeye.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Isla wararka ardayda ka qalanjibinaysa macaahidda ayaan ku guda jirnaa. Macadka Shareecada Islaamka ee Imaamu Nabawi ee ku yaala degmada Baargaal ee Puntland ayaa arday dafcaddii koowaad oo halkaasi ka qalanjibisay munaasabad loogu sameeyey, sida uu kusoo waramayo waryahayga deegaanka Baargaal ee Puntland, Cadnaan Dhagacadde.
Xafladan oo ay ahayd mid uu soo agaasimay Macadka Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka ee Imaamul Albani ee degmada Baargaal ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalin jibisay macadka Imaamul Albani. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka, midka degmada iyo mas-uuliyiin ka socotay madaxda jaamacadaha ugu caansan Puntland, sida Jaamacadda Boosaaso, Badda Cas, Jaamacadda Golis iyo macadka Imaamu Dahabi. Waxaana hadallo kala duwan halkaasi kasoo jeediyey mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka, iyagoo kula dardaarmay ardayda qalin jibisay inay ku dadaalaan cilmiga ay barteen siday ugu faa'iideyn lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaa farxad noo ah inay nala soo xaadiraan waxaasoo bulsho ah xafladda qalanjabinta dufcada ugu horeysa ee ka soo baxda Machad Alimaam Alalbani, iyadoo ay joogaan marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay oo ka timi meelo dhaadheer, taraag iyo safar dheerna u soo maray, oo ka mid ah madaxda jaamacadaha.
Waa xaflad qalanjibin lagu guddoonsiinayo shahaadada macadka Alimaam Adahabi, Alimaam Alalbani fi madiinati Barjal, ardayda ka qalanjibisa macadka, ahna dufcadii ugu horeysay ee macadka ka qalanjibisa. Arrinkaasi run ahaantii waa arrin aad iyo aad farxad u leh.
Nahay macadka waa soo gaar ahaan Jaamacadda Boosaaso, kuliyadka shariican dhignaa. Waxaa loo yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa qismu alfiqh wa usuuluhu, aqsaam kalena waa lagu daraya. Habeen dhaweed bay samaysteen xafladdii ardaydii mutakharijiinta ahaa, waxaana la furi doonaa macad sharci oo dambe.
Waayo, dadaalkaas iyo saddexdaas sano inaad u adkaysatid ama aad sugtid miraheeda aad bay u adag tahay. Taasna wuu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa inuu iftiinkii soo baxay oo jahligii guuray. Aayadda Qur-aanka Kariimka waxay leedahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qof wax og oo cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn isku mid ma ahan.
Laga yaabaa aqoontooda diimeed in laga yaaba inay in badan idaan wax ka garanaynin, ama keliya aad maqasheen iyagoo masjid fadhiyo, darsi akhri ama macad wax ka dhigaya. Laakiin wallaahi wax badan baan ku fakero aan been ahayn, aniga gaban aan dhalay oo dhowr iyo toban jira inaan u soo diro Baargaal siduu macadkaa u dhigto. Wallahi, wallahi.
Insha Allahu waxaa ku xiga macadka, waxaa ku xiga jaamacaddii. Ilahay idankiis baan rajaynaynaa. Tiimkan saddexda jaamacadoodna waa soo dhaweynaynaa. Ballanqaadkay naga ballanqaadeenna waxaan leenahay hana loo kordhiyo.
Macadka Imaamu Dahabi ayaa ah midkii ugu horreeyey noociisa oo kale ah ee laga hirgeliyo guud ahaan gobolka Gardafuul, iyadoona ugu dambeyn shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jibisay macadka Imaamu Dahabi. Cadnaan Xirsi Maxamuud, Cadnaan Dhagacade, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Baarga.
Degmada Qoryaale, madax maamulka degmada Qoryaale, madax dhaqameedka iyo culamaa udiinka magaalada Burco ayaa ka qayb galay xaflad Loo agaasimay arday ka qalajibisay dugsi qur-aan halkaasi ku yaala. Waxaa warbixintan magaalada Burco inooga soo diray waryahayga Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, ujeedadeeduna ahayd weynaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo dhiirigelinta dufcaddii lixaad ee ka baxday macadka boodhanka ee Taqwa ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta shareecada Islaamka ee ku yaala degmada Qoryaale ee koonfur bari ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay xarunta markaskaasi. Waxaana ka qayb galay culimaaudiin, madax dhaqameed, madax ka socotay warshada Ilays iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga Al-Najaax, waalidiinta ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka, maamulka iyo macalimiinta macadka Attaqwa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha macadka Taqwa, Sheekh Jaamac Cali Cabdile. Sidoo kale mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii ka qayb galay munaasabadda ayaa kelmado duca iyo dardaarana u jeediyey ardayda xufaadda.
Maxadka Maxadu Taqwa hadda ugu dhowaan ilaa 6 sano waqti ku dhow furan, arday dhammaysay Qur-aanka oo runtii laba dafcadood oo isgaadhay ah, ilaa 26 arday ayay ka kooban yihiin ardada markaa ee Qur-aanka dhammaysay ee aynu insha Allahu tacaala maanta halkan aan ku maamuusaynaa. Guud ahaan maxadka waxa weeyaan Qur-aanka ayaa u asala, duruustii kale ee diiniga ahaydna iyagana waa loogu daraa. Wuxuuna ka kooban yahay hadda laba qaybood: qayb rag dhallinyaro ah oo xul ah oo tuulooyinka laga soo qaaday oo loogu talagalay markay waxbartaan inay tuulooyinkoodii ku noqdaan, iyo arday kale oo iyaguna loogu talagalay barashada ay ka faa'iidaystaan. Tiro ilaa 140 arday ayaa markaa ku jira. Dafcadan hadda baxaysaana ee dhammaysayna waa dafcadii lixaad. Mahadka dee waa ogtihiin, wuxuu ku bilowday juhdi iyo dadaal dad markaa waxa weeyaan dee muxsiniina oo markaa waxa weeyaan shacabka ah. Ma aha maxad dee waxa weeye cid gaaray leedahay, cidda wax ka dhiganaysa iyo cidda wax ka dhigaysa iyo cidda wax gashanaysa intaba waa loo siman yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa kii ugu mudnaa buu soo dhiibay Qur-aanka oo Jibriilah uu u gudbi bini aadamka. Marka la idlaaqo kii ugu fadli badnaa, ugu khayr badnaa oo Nabiyullaahi Maxamed ah, ciddii qaadaana inay tahay bini aadamka kale cidda ugu mudanaya.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Inamadan ee Qur-aanka xifdiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr weyn buu idin waafajiyey. Farxadda aad faraxsantihiin maantana waanu idinla wadaagaynaa.
Wax gashan kara waxaan leenahay waxaa la gashado maaragtay meel wax la gashado, meesha ugu khayrka badan waa halkan oo la gashado.
Ilaahay fadligiisa wax lagu farxo weeyaan iyo naxariistiisa. Waa mustaqbal aad iyo aad wanaagsan. Waxaan kula dardaarmayaa halkaa ka sii wada.
In dhallinyaradii wax baranaysa, maadiga baranaysa ilaa jaamacad, oo aynu ognahay nooca ay u dhaqmayaan, ayaa waxaa jira in laynagu furay isgaarsiin caalamiya oo inagu aynaan miisaankeeda qaadi kara, carruurteennuna aanay inay arkaan oo qaataan mooyaane aanay ka jawaabi karayn waxaa ka dambeeya.
Qoryaale waxaan is leeyahay waxay la bixi doontaa Daarul Qur'aan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nuurka kani mid fida noqday, aanu mid baktiya aanu noqonin.
Dhib fara badan baa ka haysta leyrka, hoyga isna dhib baa ka haysto, cidhiidhi weeyaan. Arday baa xitaa loo celiyey ka faa'iidaysan lahayd maanta waxbarashadan inay waayaan hoy ay seexdaan. Biyaha iyaga laftoodana caqabad baa ka haysta. Biyahee la keenaa ama 5 cisho ama 6 cisho ama 7 cishay joogaysaa booyadu.
Waa dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa ama dhammaysa Qur-aanka Kariimka ee markaska Taqwa ee ku yaala degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Calidaar Maxamed Boos, TV caalamiga Universal, markaska Taqwa, degmada Qoryaale.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegaya in goor dhoweyd la sii daayey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmudoobe oo labadii cisho ugu dambeeyey ku xirnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Boqorka ayaa xorriyadiisii dib u helay. Sidoo kalente maanta galinkii dambe waxaa dib xorriyadiisii u helay oo lasii daayey weriye Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis oo ka mid ahaa shaqaalaha telefishinka Universal oo magaalada Hargeysa saddexdii cisho ugu dambeysay halkaasi ku xirnaa. Wariyahaasi dib ayuu xorriyadiisii u helay. Waxaa sidoo kalente caawa xorriyadiisii dib u helay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo Hargeysa ku xirnaa ayaa dib loo sii daayey oo xorriyadiisii dib u helay. Dowladda waddanka Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay tallaabo kasta qaadayso haddii Maraykanka uu ka baxo heshiiska dhinaca nuclearka. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku hanjabay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo kaste.
Oo lama filaan noqon karta oo uu kaga jawaabayay heshiiska Maraykanka ee dhinaca nucleerka haddii uu Maraykanka heshiiskaasi ka baxa. Ruuxaani oo khudbad ka jeedinayay telefishinka qaranka waddankaasi Iiraan waxa uu yidhi: wakaaladayda tamarta ee nucleerka waxa ay heegan buuxa ugu jirtaa in ay qaado tillaabo ay filan karaan iyo kuwo kale oo aanan horey loo malayn karinba. Ereyadaasi oo loo qaatay inuu kaga hadlayay suurtagalnimada uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dalkiisa kaga saari karo heshiiska nukliyeerka. Trump ayaa caadaystay in uu duro heshiiska, wuxuuna tilmaamayaa oo uu yidhaahday waa mid ka mid ah heshiisyadii ugu xumaa ee aan horey loo arag. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sidoo kaleenta Iiraan ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay heshiiska nukliyerka oo ay la gashay quwadaha waaweyn ee 3da sannadood ka hor. Iiraan ayaa mar walba ku jirtay tijaabinta hubkaasi, waxaana iminka ka soo yeeray war aan horey loogu filan madaxweynaha waddankaasi Iiraan Xasan Ruuxaani oo uu kaga jawaabayo hadallada ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee ku aadan hubka nucleerka heshiiska quwadaha ay wada galeen. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, amaanaala.